Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa daqiiqado kooban inaan idinkula wadaago xaaladii ugu dambeysay waddanka Niger, wararka ka soo baxaya iyo Faransiiska oo kala garan la in weli dalkaasi uu gumaysta Niger. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa hadal yaable u sheegay diblomaasiyiinta caalamka ku matala dalkiisa ee jooga kadib kulan ay kala qayb galeen magaalada Paris. Waxyaabaha yaab kale ee Faransiisku uu u sheegay diblomaasiyiinta adduunka ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo sababaha keenay Faransiisku inuu jabiyo curfigii diblomaasiyadda caalamka lagu yaqaanay. Suuragalsa ma tahay ciidamada Niger haddii Faransiiska sida hadda uu Emmanuel Macron uu sheegay inay kusii adkaystaan danjirahooda jooga waddankaasi xabsiga loo taxaabo haddii curfigii diblomaasiyadda adduunka la jabiyey? Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo wararka xiisaha leh ee ka taagan galbeedka Africa iyo Paris. Marka ugu horeysa muuqaalkan like saar, kadibna la wadaag saaxiibada. Haddii aad ku cusub tahay page-keenna ama channelkeenna YouTube-kana, fadlan nagu soo biir. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa kulan isugu yeeray danjirayaasha caalamka ku madala Faransiiska ee jooga Paris. Waxay kala hadleen arrimaha ka taagan waddanka Niger iyo weliba hadalkii ka soo baxay ciidamada militariga ah ee la wareegay waddankaasi ku yaala galbeedka qaaradda Africa ee ku saabsanaa in safiirka ku matala waddankaasi Faransiiska uu dalkaasi uga baxo 48 saac oo ay Jimcihii u qabteen. Laakiin wakhtigii waa uu dhammaaday. Madaxweyne Emmanuel Macronna waxa uu yidhi Faransiisku danjirihiisa kama soo saari doono gudaha Niger oo waa uu sii joogi doonaa, innagoo weliba ilaalinayna, ayuu yidhi, cirfiga diblomaasiyadda caalamka. Madaxweynaha Emmanuel Macron ee Faransiisku waxa uu sidoo kale leeyahay dowladda Baris waxay aqoonsan tahay in dalkaasi uu madaxweyne ka yahay Maxamed Bazoum oo ah madaxweynihii talada laga tuuray oo iminkana jeel ugu jira kooxaha talada waddankaasi la wareegay. Xaaladda ayaa iminka adag. Boqolaal dibadbaxayaal ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee Niger iyagoo codsanaya in Faransiisku uu tixgeliyo hadalka ka soo baxaya askarta talada la wareegay. Waxa ay kor u babinayeen dadkaasi calanka Jamhuuriyadda Ruushka iyo sidoo kale iyagoo watay sawirka hogaamiyaha militariga ee dalkaasi la wareegay Cabdiraxmaan Tijaani iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Arrintani waxay u muuqataa in labada dhinac, waa Faransiiska iyo kooxaha talada la wareegay ee waddanka Niger, iminka ay ka dhex aloosan tahay. Haddiise Faransiiska uu sidan kusii adkaysto, waxaa loo malaynayaa xaaladda madaxweynihii hore ee xabsiga ku jira, waa Maxamed Baasuume, iyo qoyskiisa inay kasii dari doonto. Waxaa sidoo kale walaac laga muujinayaa tallaabada militarigu ay ka qaadi karaan safaaradda Faransiiska ee ku taalla caasimadda waddanka Niger. Arrimahani waxa ay u muuqanayaan xilli urur goboleedka dhaqaalaha ku Midoobay ee galbeedka Africa ee ECOWAS ay tallaabo qaadi waayeen, islamarkaana ciidamada Niger oo garabka helaya kuwa Burkina Faso iyo Maali iminka ay u muuqanayaan inay isbahaysanayaan. Hase yeeshee galbeedka Africa waxaa ka taagan xaalad iminka u muuqatay in Emmanuel Macron uu isku soo qaawiyo, islamarkaana uu tilmaamay haba yaraatee inuusan ka bixi doonin dalkaasi danjirahooda. Suuragal ma tahay Faransiisku in halkaasi uu tallaabo military ka qaado? Haddiise taasi ay dhacdo, Ruushka ma u difaaci doonaa madaxda talada la wareegta ee Niger sidii uu u difaacay Bashaar al Asadka Syria gacanta ku haya oo reer galbeedka isku bahaysteen inay talada ka tuuraan, laakiin ugu dambeyn xukuumadda Moscow ay badbaadisay? Wixii ka soo baxa isha ayaynu ku hayn doonaaye, adigana nala soco.